Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebooka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa walaashiin Suhayba Badqas. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin in aad wanaagsan tihiin. Annaga dabcan waa wanaagsannahay, alxamdulilah. Maanta waxaan videogan usoo duubay, waxaa jirto su-aal aan idin soo weydiiyey dhowr maalin ka hor oo ku saabsanayd haddii qofka aad isjeceshihiin, qof aad isjeceshihiin ama qof aad mataqaanaa isshukaansataan ama qof waalidka oo kale ah, haddii aad weysid, tusaale ahaan waalidkaa oo kale ama walaalkaa oo kale hadduu kaa dhinto, ama qof aad in muddo aad isqabteen aad kala tagteen oo xiriirka uu dhammaaday, ama wiil aad isshukaansataan ama gabar aad isshukaansataan oo muddo aad wada sheekeysanayseen aad kala tagtaan oo xiriirka aad jartaan, ma laga soo kaban karaa ayaan idin weydiiyey, qofkaas sida aad ku hilmaami lahayd. Marka asxaab badan yaa fariimahan fariimo kasoo dhiibtay jawaab, ugu yaraan 200 iyo kalka koos ayaan jeclahay inay kasoo dhiibteen. Marka waxaan is iri, maadaama asxaabta dhammaantood ay fikrado soo dhiibteen, adigana hal iyo labo waxaad is leedahay waad ku dari kartaa, ku dar. Balse tayda inta aanan sheegin ka hor, waxaan jeclaan lahaa in aan asxaabta qaar ka mid ah, dhammaantood ma wada akrin karo fariimaha ay soo gudbiyeen, balse qaar ka mid ah yaan insha Allahu tacaala isku dayayaa in aan akhriyo fariimahooda. Dabcan hadda waxaan isku dayayaa inaan idinla wadaago screenka si aan u aragno asxaabta soo qoray, waa iyaga fariimaha soo gudbiyey. Fariimaha dadka soo diray waxaa ka mid ah Xaawo Cadow Gooley. Dabcan halka ay kasoo dirtay bay Xaawo nomaysan soo qorin, balse waxay leedahay: maasha Allah, waa kusoo kaban karaa qofka hadduu lamaanihiisa waayo ama lamaantiisa, laakiin waa hal un marka la kala tago, kala tag uu yimaado, waa lays hilmaamaa oo nolol cusub iyo farxad ayaad jawi degan kusii abuuran kartaa. Balse hadduu qofka qofkiisii kala dhinto, wallahi taas aad ayay muruga iyo calool xanuun u tahay, ayay tiri. Waad mahadsan tahay, Xaawo. Waxaan kaloo oo soo qabanaya isagana Saciid Warsame, Yuusuf Warsame, karaal noqo Saciid. Saciid wuxuu dhahay: haddii ay ku timaado geeri ruuxa aad xiriir dheer yeelateen, marna kama soo kabanaysid. Yani waxaan u malaynaya inuu ka wada haddii ay geeri ku timaado qof aad muddo dheer xiriir wada lahaydeen, kama soo kaban kartid, laakiin haddii ay ku timaado kala tag ama isku dhac, waad kasoo kaban kartaa, waayo waxaad samaysan kartaa jacayl kale oo aad istareex ku tahay. Waa siday ila tahay aniga. Saciid, waad mahadsan tahay. Waxa kaloo iyadana kasoo dhiibatay jawaab Manaal Maxamed. Manaal waxay tiri: waqti bay qaadanaysaa, laakiin wuu kusoo kaban karaa qofka inta uu doono ay ku qaadataba. Waxaad samaynaysaa horay u socod, joogsiga maanta keliya ma dultaagnaanaysid. Waqtiga waa muhiim. Haddii hal meel aad ku dhegto, waqtiga ayaa soconaya, ma aha mid kuu soo laabanaya. Waa in aad u sheegtaa naftaada in adduunkan lagu waarayn oo qofkii shalay kula joogay maanta aad weynaysa. Tan kale muhiimka qofka muhiimkana waxay tahay, waxa ay tiri, waa qofka aad isfahantaan, khayr ayuu kuu noqon karaa oo meel ka wanaagsan meeshii hore oo aad joogtay ayaad tegi kartaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dabcan sidaa idiin sheegay, dhammaantiin idinma wada aqrin karo fariimaha aad soo dirteen, balse waxaan kusoo gabagabeynayaa Xuseen Ibraahim. Wuxuu leeyahay: aniga waxaan isleeyahay mawduucan waxaan u kala qaadi lahaa labo. Haddaan ka hadlayno ibni aadan, way adag tahay qofka aan muslimka ahayn, waayo gaalka wax iimaan ah ma lahan, taas darteed laga yaabo inuu isdilo. Laakiin qofka muslim haddii uu yahay, Ilaahay ayuu kaashanayaa, walow waqtiyadan dambe aan aragno qof islaam ah oo isdilayo, jacayl dartiis isku dilayo, waana fahmi karnaa. Marka wuxuu leeyahay isaga waqtiga ayaa ku hilmaamsiin karo. Waad mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dabcan kulligiin ma wada aqrin karo, balse sidaan idiin sheegay qaar ka mid ayaan soo qabtay. Mawduucyada dambe ayaan isku dayi doonaa intiina kale inaan idin soo qabto hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabcan asxaabta nin walba fikirkiisa ayuu ka dhiibtay. Dhowrkaas qof oo keliya aan soo qabtayna ma ahayd, dad kaloo badan ayaa kasoo dhiibtay, dad badanna fariinta waa ay gaartay.
Aniga Suhayba ahaan hal iyo laba iyo saddex ayaan ku daraya. Waxay ila tahay wax adinka idinka duwan oo aan sheegayo ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay horta kow, Allah subxaana watacaala inaa isku xirtid. Qofka haddii aad kala tagtaan, ama laba qof oo isqabay ahaateena, ama laba qof oo isla sheekaysan jira ahaateena, ama qof mataqaanaa aad kuugu dhowaa in uu mataqaanaa uu adduunkan ka tegay, midkay noqotaba, marka koowaadba inay tahay Ilaah subxaana watacaala inaa isku xirtid. Haddii aad isku xirtid oo baryada Allah aad badisid, 100% waxaa dhici karta murugadaas Allah subxaana watacaala inuu kaa dulqaado. Taas waa tu. Tan kaloo labaadna waxaan isleeyahay iyadana laba ayaa u kala qaadaya. Geeri horta way adag tahay in aad tusaale ahaan waalidka oo dhintay oo kale isla markaaba in aad hilmaamto, ama qof aad iyo aad kuugu dhowaa oo walaal iyo ehel aad ahaydeen in isla markaaba aad hilmaamto. Marka taas waxay keenaysaa qofkii in aad xusuusnaato maanta dhan wuxuu jeclaa, waxaad wada samayn jirteen, waxaad dhihi jirteen. Marka way iska yara adkaanaysaa. Aniga tusaale ahaan hadda hooyaday waxay dhimatay 2007-dii, muddaa laga joogaa 13 sano. Ilaa iyo hadda mar walba anigii walaalahay aan isku imaano waxaan isweydiinaa, haddii ay hooyo noolaan lahayd bal ka waran, maxaan samayn lahayn, maxay dhihi lahayd, sidee ahaan lahayd. Laftirkee markaan jidka maraaya xitaa oo aan arko qof hooyaday qaabkeedii oo kale leh, waa iska fiiriyaa. Markaas hooyaday ay igu soo dhacdo, waxaan dhahaa, wallahi qofkan ama maamadan hooyaday ayay u eg tahay socodkeeda, jirdhiskeeda intaba. Marka way iska yara adkaanaysaa. Marka laakiin mar walba maxaa lagaa rabaa? Inaad u ducaysid oo aad dhahdid, Ilaahi subxaana watacaala mataqaanaa janatulfirdowsi Allah gee, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Mar walbana niyadda waad ku haynaysaa, ilaan waa wax hilibkaagi waaye, marna mataqaanaa ma hilmaami kartid. Laakiin waqtiga intuu isa sii gurayo, dabcan sida aad awl hore u wajihi jirtay ama xaaladda marka hore kula soo darsi jirtay, waxaa dhici karta in ay kaasii yaraato oo marka aad iskaga qaadatay caadi inay tahay. Tan kale waxay tahay, qofka haddii aad kala tagtaan ama shukaansi ku kala tagteena adigoo isshukaansanayo wiil iyo gabar, ama aad ku kala tagteena laba qof oo isqabto in muddo isqabtay oo kala tegay, dabcan dad waqti isla soo qaatay waaye, dhowr sano ama 10 sano ama 20 sano ama 30 sano waxay ahaatay, marka dambena lagu kala tegay. Inkastoo shukaansiga intaas uu gaarayn, waxaan ka hadlayaa dadka isqabo. Taas way yar adkaanaysa. Mararka qaar waxaa dhacda labada qof in la kala tago, labada qofna waxay ku kala tageen badanaa waxaa dhici karto in qof ka mid ah mar walbo uu guilty dareemayo, oo ah aniga tusaale ahaan haddii aad kala tagteen wiil ama haddii aad kala tagteen ninkaaga ama gabar aad shukaansan jirtay, waxaa dhici karta mararka qaar in qofka uu isweydiiyo guurkan inuu dhammaado horta ama lasoo gebagabeeyo yaa lahaa. Hal qof unbaa lahaan kara, sax? Mararka qaar annaga Soomaalidu way nagu adag tahay in laba qof ay isla fadhiisato ay isdhahaan, walaalay ama walaalow, waxaan guurkan wuu shaqayn waayey, si u socdana ma aqaana, aniga adigana in badan ayaan isdhaawacnay, marka waxaan jeclaan lahayn intaan inka badan isma dhaawici karno, in nin walbaba mataqaanaa uu waddadiisa qabsado oo dabcan anagoo walaalo oo isjecel aan ku kala tagno. Marka taas marka waxay keenaysaa qofkii inuu dareemo guilty. Guiltyga marka maxaa waaye? Qofkan dembiyaa ka gashay oo kale, adiga gabadhiyaa dembi ka gashay ama wiilkiyaa dembi ka gashay. Marka mar walba waxaa kugu soo noqnoqonayso, alla haddii aan mataqaanaa aan sidan si ka wanaagsan aan samayn lahaaya camal, qofkan dembi ayaan ka galay. Marka taasoo kale marka ay dhacdana, waxaa iska fiican, maadaama hadda waqti uu dhamaado oo la kala tegay, in qofka haddii aad mataqaanaa dhihi karta cafis aad weydiisan karta aad weydiisato. Tan kaloo xigta waxaa waaye, haddii aad rabto qofka inaad ka sabarto, ha mataqaanaa ha raacraacin Facebookiisa, sawiradiisoo kale, sawiradeedoo kale, maanta maxay soo dhigtay, mase u eg tahay, maxay samaynaysaa, isaga muxuu samaynayaa. Marka taasna xoogoo qofka marka waxay noqonaysaa inaad ku dheganaato oo aadan rabin inaad ka tagto, marka noloshaada ma sii wadan kartid. Marka waxaa wanaagsan inaadan qofka aadan raacraacin. Tan kale oo afraadna waxay ila tahay inaad mataqaanaa wax badan oo adiga farxaddaada aad samayso. Intaas qofka aad ku mashquuli lahayd, wax badan oo farxaddaada aad samayso ku farxad gelin lahaa, waxa aad jeclayd, tusaale ahaan haddii aad buuq akhris jeclayd, haddii aad mataqaanaa aad jeclayd inaad mataqaanaa dalxiis tagto, waxyaabahaas oo dhan inaad samayso. Marka qofka waxaa dhici karta marka dambe in aad iska hilmaantid. Dabcan intaas un ayaan mataqaanaa sheegayaa, intaas in ka badan oo ka wanaagsan idinkana waad sheegteen. Dabcan dhowrkaas un baan idinku darayaa.
Insha Allahu tacaala waxaan soo gelin doonaa qoraal kale. Waxaan jeclaan lahaa in aad fikirkiina kasoo dhiibatiin oo sidaan oo kale aan iskula wadaagno, sababtoo ah waxaan ka hadlayno waa wax badanaa nolosha ku saabsan oo aniga haddaysan igu dhicin adig kugu dhacda, haddii adig kugu dhicin aniga igu dhacda. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin asxaabta Facebook, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.